Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwe iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka oo keliya naga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkayan warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid a 32 madaxweyne oo ka socda qaaradda Afrika oo kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gil ayaa ka qayb qaadanaya shir madaxeedka 24aad ee wadamada Afrika iyo wadanka Faransiiska oo maanta ka furmay magaalada Cannes koonfurta dalka Faransiiska. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga ahna kusimaha jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Marwaxa uu Axmed Yuusuf iyo danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Monsieur Jean Paul Angeli ayaa maanta qalin ku kala jirtay heshiis maaliyadeed ku aadan mashruuca lagu kobcinayo madax banaanida jaamacadda Jabuuti. Wasiirka dhalinta iyo isboortiga ee Jabuuti Mudane Xasan Faarax Mudul ayaa maanta booqasho gaaban ku tegay ordaninta reer Jabuuti iyo kuwa ka socda caalamka iyo ka qayb qaadanaya orodka caalamiga 21-ka kilomitir oo maalinta berintooda ka dhici doona garoonka ciyaaraha Istaad Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Intaas waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa sida madaxweynayaasha kale iyagoo ka socda qaaradda Afrika ka qayb qaadanaya shir madaxeedka 24aad ee wadamada Afrika iyo wadanka Faransiiska oo maanta howlihiisu oo ka bilaabmay magaalada Cannes ee koonfurta dalka Faransiiska. 32 madaxweyne oo ka socda qaaradda Afrika oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb qaadanaya shir madaxeedka 24aad ee wadamada Afrika iyo wadanka Faransiiska oo maanta ka furmay magaalada Cannes ee koonfurta dalka Faransiiska. Shir madaxeedkan ay isugu yimaadeen madaxda iyagoo ka socda qaaradda Afrika iyo wadanka Faransiiskaba waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dalka Faransiiska President Jacques Chirac, waxaana shir madaxeedkaasi lagaga hadlaya arrimo dhowr oo sida isku dheelitirka dunida iyo weliba xaaladda gobolka Daarfur iyo gobolka Guinea. Sidoo kale shir madaxeedkani waxaa kasoo qayb qaatay oo u joogtay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka dalka Jarmalka Angela Merkel oo iyadu gudoomiye ka ah midooda reer Yurub. Inta uu socdo shirkaasina waxaa laiskula soo qaadi doonaa xaaladaha ka taagan qaaradda Afrika sida xaalada gobolka Daarfur iyo weliba dalka Guinea. Kadib furitaankii kulankaasi shir madaxeedka 24aad ee wadanka Afrika iyo wadamada Faransiiskaba, madaxda iyo hogaamiyaasha iyagoo ka socda qaaradda Afrika waxay yeesheen kulan howleed. Kulankaasina waxa ay isku qaybiyeen saddex guddi oo saddex guddi iyagoo ka hadlaya arrimaha kale ah khayraadka, kaalinta miisaanka dunida ee Afrika iyo weliba warisgaarsiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka qayb qaatay kulanka ku salaysnaa kaalinta miisaanka dunida Afrika, khudbad uu halkaasi ka jeediyeyna waxa uu ku tibaaxay in Afrika ay tahay meesha khayraadka dabiiciga, balse loo baahan yahay balse ay jiraan balse hortaagan dhibaatooyin faraha badan. Khudbadaasina waxa inoo soo turjumay Maxamed Adaahir Xasan. Waxaanu kusoo noqon doonaa khudbadaasi isagoo ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu noo soo turjumayna wariye Maxamed Adaahir Xasan. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga ahna kusimaha jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Marwaxaawo Axmed Yuusuf iyo danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Monsieur Jean Paul Angeli ayaa maanta qalin ku kala duugtay heshiis maaliyadeed oo ku aadan mashruuca lagu kobcinayo madax banaanida jaamacadda Jabuuti. Heshiiskani maaliyadeed waxaa lacagtiisa oo dhan tahay 1,500,000 oo lacagta eerooga. Munaasabadaasina saaka waxay ka dhacday qolalka shirka ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Munaasabadaasina waxaa u jooga oo ka qayb qaatay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, madaxa xafiiska iskaashiga iyo dhaqanka ee Faransiiska Monsieur Jean Christian Copin iyo weliba maamulaha jaamacadda Jabuuti Caydiid Aadangeedi.
Danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti, Monsieur Jean Paul Angelier, oo munaasabadaasi hadal gaaban ka jeediyey, waxa uu carabka ku dhuftay muhiimiyadda ku laran heshiiskani. Waxa uu sidoo kale uu carabka ku dhuftay heshiiskii maaliyadeed ee uu shalay uu la saxeexday wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorsheynta qaabilsan hantigaaraynta, mudane Cali Faarax Xasuube. Waxaana uu sheegay danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti, Monsieur Jean Paul Angelier, in dhammaan heshiisyadan ay yihiin kuwo xoojinaya xagga waxbarashada, islamarkaana kor u qaadaya tayada aqoonta xagga waxbarashada.
De don, le concours financier du ministère français des Affaires étrangères d'un montant de 1,5 million d'euros pour une durée de 3 ans.
Kadib khudbadda halkaasi ka jeediyay danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti, Monsieur Jean Paul Angelier, waxaa sidoo kale khudbad ka jeedisay wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga, ahna kusimaha jegada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Marwo Xaawo Axmed Yuusuf.
Aujourd'hui réunis encore une fois pour la signature d'une convention de financement d'1,5 million pour l'autonomie de notre université. Cette occasion.
Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga waxaa hortaba ku bilowday: waxaana hortaba aan rabaa in aan u mahadnaqo danjiraha dowladda Faransiiska iyo weliba mas-uuliyiintoodaba. Xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Faransiisku waa mid taariikhi ah oo ku salaysan dhinacyo kala duwan. Heshiiskan maanta qalinkan ku kala duwan ee lagu magacaabo Emerald waxa uu jaamacadda Jabuuti asmixi doonaa inay hesho maamul wanaag. Sidoo kalena mashruucani waxa uu jaamacadda Jabuuti u fududin doonaa howlaha ku salaysan xagga kulanka iyo weliba cilmi baarista. Sidaad ogsoon tihiinba, xukuumadda Jabuuti waxay ahmiyad gaar ah ay siinaysaa horumarka waxbarashada, waana kaalinta mudnaanta leh. Mashruucani waxa uu daba joogaa mashruuca lagu magacdaray PAFCAD oo isagu hadda gabagaba ka dhow.
Venons de signer la convention de financement
Mashruucan Emerald waxa uu jaamacadda Jabuuti ugu asmixi doonaa dhinaca kale marka la eego, ayaa tiri wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga, ahna kusimaha jegada wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Aasha Xawo Axmed Yuusuf. Waxaa sidoo kale asmixi doonaa jaamacadda Jabuuti ay noqoto tun magac weyn kule degmada. Taasina waxa ay ka dambaysaa kadib markay guddiga dhaqaalaha ee Afrikadu ay qireen in waxbarashadu ay ku salaysan tahay maamul wanaag ay ka jirto jaamacadda Jabuuti.
Chercheurs commence à être connu aussi sur le plan régional.
Aqoon kororsi ku aadan dhaqangelinta xeerka qoyska ayaa toddobaadkan lagu qabtay jimnaaska ku dhex yaala xerada militari ee Sheekh Cusmaan. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo xag maaliyadeed taageero ka heshay Bangiga Afrika u qaabilsan horumarka ee marka magaciisa lasoo gaabo loo yaqaano BAD. Waxaana aqoontooda ka bixinay laba xaakim oo iyagu ka socda wasaaradda garsoorka iyo arrimaha islaamka. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 2 maalmood waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 400 oo ka tirsan xubnaha ciidamada militariga ee seesa, iyagu isugu jira haween iyo weliba rag. Waxaana u joogay munaasabadaasi oo ka qayb qaatay haweeneyda wakiilka ka ah ee ka socota Bangiga Afrika u qaabilsan horumarka, Mrs Gesler, wakiilo ka socda wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, taliyaha CCO-da Cornel Aadan Cali iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaana xaakimada ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay aqoon kororsigan ku aadan dhaqangelinta xeerka qoyska micno faahfaahsan ay ka siinayeen qodobada uu xambaarsan yahay xeerkani qoysku, sida guurka, furidda, biilka, dhaxalka iyo weliba qodobo kale.
Qaarka waxaa la arkaa dumarka ka badbadiyo, qaar ka badbadiyaa la arkaa oo waxyaalo uuna qofku awoodi karayn sheegto. Markaa taas ma waxay u dhimaysaa inay ka joojiso guurkii uu kii labaad guursanayey, misooleyse waa uu guursan karaya?
Waxaan halkan 2 cisho ku aragnay code de la famille-ka lagu dhaqmo, sida la noolaashaha. Labada cisho halkan waxbarashada waxaa nooga soo kordhay la noolaashaha guriga iyo sida dadka amba gabadha aad qabtid amba xeerasha jadiidkaa sidii loogu dhaqmi lahaa baan halkan kala kulannay. Ay ka mid tahay maariyaasha kolkaad gabar guursatay amba kolkaad gabar kala tegaysid, wixii xeerar eed ku dhaqmi lahaydeen. Annagoo xeerka kolkii hore madaxa un xeer aan malqaynay, ay xeerashu siday u kala dhigdhignaayeen iyo siday ahaayeen aan garanayn, iminkase aan faa'iido weyn iyo wax badan aan ka kordhisanay.
Kolkaa dadkii xeerashaas iyo loo soo dejiyey hawshaa cusub ee laga maqnayd, dal haddii la yahay ama dad meel jooga, wax walba adduunyada xeer baa lagu leeyahay ku dhaqan yahay.
Mid ka mid ah xubnaha ciidamada qalabka sida iyagu ka qayb qaatay aqoon kororsiga ku aadana dhaqangelinta xeerka qoyska. Barnaamijka la dagaalanka cudurka sidaaga ayaa soo qabanqaabiya tababar loo fidinaya haweenka iyagoo gudoomiye ururada kala duwan ee ka jira caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsigan ujeedadiisu waxay tahay sidii loo tababari lahaa hooyooyinka si iyaguna dabadeeto dadka ay uga wacyigeliyaan halista uu leeyahay cudurka qarniga dilaaga ee loo yaqaano sida, una xoojiyaan howlaha ku salaysan baraarujinta sida cudurka qarniga dilaaga ee sidaago. Tababarkaasina waxaa ku tallaabsatay Faadumo Cali Cusmaan oo mas-uul ka ah waaxda tababarka ee howlfulinta barnaamijka cudurka sidaaga, iyo Haboon Kheyro Geele oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka. Wasiirka dhalinta iyo isboortiga qaabilsan tamashlaynta Mudane Xasan Faarax Migil ayaa maanta booqasho gaaban ugu tegay orodyahanada reer Jabuuti iyo kuwa ka socda caalamka ee ka qayb qaadanaya orodka caalamiga 21-ka kilomitir oo maalinta Britolna ka bilaabmi doona garoonka ciyaaraha Stade Alxaaji Xasan Guureed Abtidoon. Wasiirku waxa uu hortaba uu tegay xarunta farsamo istaadkii hore munisipaalka, halkaasoo iminka ay degan yihiin ama ay joogaanba orodyahaninta reer Jabuuti ee ka qayb qaadanaya orodka caalamiga ee 21-ka kilomitir. Orodyahanintaasina muddo bil iyo bad ayay tababar kusoo jireen magaalada, kusoo qaateen magaalada Cali Sabiix. Socdaalkaasi waxaa wasiirka ku wehelinaya gudoomiyaha laanta ciyaaraha fudfudud Kabitaan Saciid Cabsiye, haweenada gudoomiyaha ka ah guddiga qaran Olombikada ee Jabuuti Caashe Cali Garaad, iyo weliba la taliyaha farsamo ee wasiirka Mudane Kaamil. Tababarayaasha orodyaninta reer Jabuuti oo kamid yahay Cabdulaahi Sharmaake waxaa wasiirka iyo wafdiguba ay uga warameen sida wanaagsan iminka howlaha u socdaan. Kadibna wasiirka iyo wafdigu waxay tegeen hoteelka Caasamo, halkaasoo degan yihiin orodyaninta u dhashay dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan. Waxaana wasiirku soo dhaweyn wacan u fidiyey orodyanintaasi ayuu ka qayb qaadanaya orodka caalamiga 21-ka kilomitir oo maalinta Britole ka bilaami doona garoonka ciyaaraha Stade Alxaaji Xasan Guleed Abtidoon. Gees kalena, isla wararka ku saabsan orodka caalamiga ee 21-ka kilomitir, shirkadda Jibuuti Telecom ayaa maanta gaarsiisay laanta ciyaaraha fudfudud ee Jabuuti jeeg dhan 2,360,000 oo faranka Jabuutiya. Waxaana gaarsiiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Jib Telecom Axmed Xasan, waxaana ka gudoomay gudoomiyaha laanta ciyaaraha fudfud ee Jabuuti Kabitan Saciid Cabsiye. Wasiirka dhalinta iyo isboortiga ee Jabuuti Mudane Xasan Afaarax Migil ayaa maanta gubaabo soo jeediyay dadweynaha reer Jabuuti, waxaana ka codsanaya dadweynaha reer Jabuuti in si ballaar uga soo qayb qaataan orodka caalamiga ee 21-ka kilomitir oo maalinta Britolme ka bilaabi doona garoonka ciyaaraha Stade Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon.
Berri inoo bilaabi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo orodkii 11aad ee lagu yaqiinay Jamhuuriyadda Jabuuti oo sanad kastaba lagu qabto dalkeenna, dhammaan dalalka jaarka iyo kuwa kale ee dibaduhuba ay kasoo qayb galaan. Orodkaasoo ah orodka degmada tan lagu yaqaano ee dalkeenna lagu qabto, waxaana uu yahay kii 11aad ee san intii aan gobonimada haysano la qabtay. Waxa uuna ka bilaabmay bilowgii kolkii la bilaabay 86-kii, sanadku 1986-kii, oo 12 kilomitr buu ku badcamay. Waxa uu sanadkii 90-kiina wuxuu bilaabmay ee 20,000, 21,000. Sidaa iyuu kii 11aadna maanta berri hadduu aan la yidhaha la ordi doonaa. Dalalka dhammaan wixii waxa fadhigaana dhammaan dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalalka kale jaarka iyo kuwa dibadda een asxaabta lahay intuba way kasoo qaybgeli doontaa. Waxaan filaynaana 11 dowladood inay kasoo qaybgeli doonto, sidaa nimanka warqadaha ku hayno ee inoo timiday ee ay ii sheegeen guddida ciyaaraha ee qabanqaabinaysa. Waxaan mahad u celinaynaa dadweynaha reer Jabuuti, aan weydiisanaynaana sidii caadada ahayd, maadaama uu kii 11aad yahay sanad dalkeennana lagu yaqaano ciyaarahaasi ciyaaraha khaasan aan u leenahay oo dalkeenna aan u leenahay ay tahay, inay siday u soo dhaweynayeen ay soo dhaweeyaan dadka inala jooga Marka ay dariiqa ordayaan iyo marka ay maxay ahayday imanayaan iyo intaa ay marayaan oo dhanna loo soo dhaweeyo, si fiican loo soo dhaweeyo, loo sacabiyo.
Wasiirka dhalinta iyo isboortiga ee Jabuuti, Mudane Xasan Faarax Miglo, hadal gaaban u jeediya dadweynaha reer Jabuuti oo iyagu looga baahan yahay in maalinta britole si baaxad looga soo qayb qaataan orodka caalamiga 21-ka kilomitir oo ka bilaabi doona garoonka ciyaaraha Istaad Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Kadibna waxa aanu waraysi aanu la yeelanay labo orodyaal oo ka tirsan reer Jabuuti oo kale ah Ibraahim Xuseen Originaal iyo weliba Roble Buux.
Kolla maanta adin bay ku jirtaa, kolla ku kale u jirtaa. Haddaad dee tidhaahdu waan casbooni, dee ma fiicneen, laakiin meelaan dhignaba waan ka qayb galaynaa. Ilaahay meeluuna geliyaba meel fiican baan san rajaynayna.
Ka waran bal tababarkaaga adiga, ka waran bal maanta jirkaaga, dhismahaaga ka waran bal maanta?
Istaashka dee nagu yaraayo, waan iska fiicanna. Intaanana qabtay dee 25 cisho waan ku jirnaa istaash, waan iska fiicannahay, waan ku tali jirnaa dee inaan meel fiican.
Dadka reer Jabuuti maxaad ka lahayd caawa?
Dadka reer Jabuuti waa dad isboorka aad u jecel, waana dad fiican, si fiican ugu soo dhoweeyaan. Iyagoo loo yeedhin bay dekadaha wala yimaadiin, aad bay u fiican yihiin. Anigu waan ka marora dilaaca inaan badinno iyaan jecelahay mar walba boqolkan iyaga arko, haddana way noo suurtoobi weydaa. Insha Allahu se maanta inay Ilaahay noo qabtaan ku rajaynayna.
Maanta madaxdiina nala joogto, wasiirkii nala joogo, barisaankii nala joogo, dhammaan wada hareero joogada aad bay u quruxsan tahaan malaynaya inaan ku guulaysan waan jecelahay. Aad maxaad jeceshahay maanta soo gashay kaalinta koowaad? Insha Allah waan jecelahay.
Ibraahim Xuseen Originaal iyo Roble Buux oo waraysigaasi waxaa inoo soo qaaday Ohiye Xuseen Cumar Migaag. Haddii daawadayaal aan kusoo noqono khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka jeediyey kulankii ku salaysnaa kaalinta miisaanka dunida Afrika, waxaana khudbadaasi madaxweynuhu ku tibaaxay in Afrika ay tahay meesha khayraadka dabiiciga laga helo, balse ay hortaageen dhibaatooyin fara badan. Waa kan wariye Maxamed Daahir noo soo turjumay khudbadda uu madaxweynuhu ka jeediyey kulankaasi.
Si l'Afrique demeure encore un poids plume sur la scène internationale, ce n'est pas uniquement en raison de ces convulsions internes, mais il y a lieu de souligner l'impact néfaste des termes des échanges commerciaux internationaux établis outrageusement au détriment des intérêts fondamentaux des États africains.
Kadib kulankii furitaanka ee saaka ay iskugu yimaadeen madaxweynayaasha Afrika iyo Faransiiska, galabta waxaa la iskugu yimiday kulanadii howleed ee kalfadhiga 24aad ee iminka uga socda magaalada Kan ee waddanka Faransiiska madaxweynayaasha Afrika iyo Faransiiska. Madaxdu galabta waxay isku qaybiyeen saddex guddi, guddiyadaasi oo ka wada hadlayey arrimaha kala ah khayraadka Afrika ama khayraadka dabiiciga, kaalinta iyo miisaanka Afrika ay ku leedahay dunida, iyo arrinta saddexaad oo ah Afrika iyo wariskaasiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu ka mid ahaa xubnaha madaxweynayaasha ee ka qayb qaadanayay guddiga kaalinta iyo miisaanka Afrika ay ku leedahay dunida ka wada hadlayay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay Afrika in ay tahay meesha khayraadka dabiiciga ee ugu badan ee dunida leh, haddana ay tahay meel gaajadu ay hoy ka dhigatay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi Afrika waxa ay ka gudbi kari laadahay dhibaatooyin fara badan oo ka hor jooga sidii ay u fidin lahayd ama ay ugu dhaqmi lahayd dhaqankeeda nabadeed. Madaxweynuhu waxa uu yidhi kala go'a ay uu keenay guumaysiga ee waddanno fara badan oo Afrika lagu sameeyey ayaa Afrika ugu wacan in ay ka gudbi weyno dhibaatooyinkaasi, islamarkaa kuwaasi waxa ay keeneen buu yidhi dagaallo iyo colaado aad u qadhqadhaadh oo waddannada Afrika dhexdooda ka dhacay. Madaxweynuhu waxa uu yidhi miisaanka baaldacareed ee iminka Afrika ay ku leedahay dhaqaalaha adduunka taasi kama iman oo keliya atay dhibaatooyinka Afrika dhexdeeda, hase yeeshee waxay ka imanayaan buu yidhi cadaalad darrida lagu dhigay habka wax la isku weydaarsado ee adduun weynaha, kuwaasi oo dhibaato aad u fara badan ku haya buu yidhi dhaqaalaha waddannada Afrika. Wixii ka soo gelaya xagga beer qodaalka ama qodaalka iyo khayraadka kaleba waddannada Afrika waxa ay ku bixiyaan deynka faraha badan ee lagu leeyahay. Arrimaha aan sheegahayay ma aha buu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu kuwa uu shika ku jiro. Waxaana uu yidhi inkastoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, haddana Afrika waxa ay ku guulaysatay in ay wax ka qabato dhibaatooyin fara badan oo horyaallay, waxaana arrimahaasi ay kala yihiin In ay Afrika yeelato urur Midowga Afrika ah oo u qaabilsan wadannada Afrika sida ay wax u wada qabsan lahaayeen ayay Afrika ku guulaysatay.
Qodobkaas ayaa haddaa wadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka oo kaliya habeenkani caawa inaga soo gaaray. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiiba meel kastoo joogta naga daawanaysaan, waxaan igaga tegnaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.